Shahru Shacbaan waa bisha ka horaysa bisha Ramadaan. Magaca Shacbaanna waxaa loogu bixiyey bay yidhaahdeen culummadu litashacubi alqabaa'il wa tafaruqihim. Qabaa'ilka ayaa kala taga xilligaas oo meelo kala duwan aada. Sababtay u kala tegayaanna waxa weeye dagaallay u baxaan wey qabaa'ilka Carabta. Sida macruufka ah, bilaha 12-ka 4 bilood oo ka mid ah waa bilaha loo yaqaano al ashhuru alxurum, oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi minhaa arbacatun xurum. Afartaa bilood 3 bilood way xidhiiraan, bilna waa bil gaar ah, waa bisha Rajab wey. Bisha Rajab waa bil xurmo leh. Carabtii jaahiliyadana waxay macruuf ku ahaayeen bilaha xurmada leh inaysan dagaalamin, way ilaali jireen xurmada bilaha. Marka bisha Rajab waxay iska ilaali jireen inay dagaalamaan. Shacbaan markii la gaaro ayay isku duuli jireen. Marka bisha Shacbaan markii la gaaro ayay qabaa'ilkii qolo walba qoladay ciil u qabtay aadi jirta bishaas. Magaca Shacbaan sidaasaa loogu bixiyey bay yidhaahdeen, oo waa bisha qabaa'ilka Carabtu ay kala tagaan oo qoloba qoladii markaa wax kala dhexeeyeen ay aadaan. Bishan Shacbaan waa bil Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu badi jiray inuu soomo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu badi jiray siyaamkeeda, oo wuxuu soomi jiray in ka badan inta bilaha kale uu soomo markii laga reebo bisha Ramadaan. Axaadiid fara badanaana ku soo aroortay in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soomi jiray bishaas. Axaadiidtaasi waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radia allahu canha ee uu soo saaray alimaamu Albukhaari wa Muslim. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama laa yasuumu xataa naquula innahu yuftir. Nebiga sala allahu calayhi wasalama ma soomi jirin ilaa aan idhaahno rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa afurayaa oo soomi maayo. Wa yasuumu xataa naquula innahu laa yuftir. Wuuna soomi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa aan isnidhaahno rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma afurayo. Wama stakmala siyaama shahrin ilaa fii Ramadaan. Bil dhammaystirana nebigu sala allahu calayh wasalam ma soomin ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Markaasay tidhi: wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Ma arag bay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam xilli uu uga badan yahay soomka bisha Shacbaan. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa bisha Shacbaan in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu aad u soomi jiray ama uu badi jiray siyaamkiisa. Axaadiidta arrintaasi tusinaysa xadiidkan keliya ma ah, waa axaadiid fara badan weeye. Axaadiidtaasi waxaa ka mid ah xadiid Usaama ibni Zayd radia allahu canhu oo ku jira ama ku sugan fii sunani Annasaa'i raximahu llah. Wuxuu yidhi Usaama: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu Shacbaan. Kuma arag rasuulka Ilaahayow adigoo soomaya bil bilaha ka mid ah inta aad soomaysa Shacbaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu. Bisha Shacbaan waa bil dadku ay moog yihiin, waa bil dadku ay moog yihiin, oo macnaheedu waxa waaye dadku kama faa'iidaystaan, ugama faa'iidaystaan inay cibaadaystaan ay soomaan. Bayna Rajab wa Ramadaan, waxayna u dhexaysaa buu yidhi Rajab iyo Ramadaan. Wa huwa shahrun yurfacu alacmaalu fiihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waana bil acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo. Fa ana uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Sidaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aniga waxaan jeclahay buu yidhi in camalkayga la kor yeelo anigoo sooman. Sidaasaan u badinayaa soonka bisha Shacbaan.
Xadiidkaasina asna wuxuu tusinayaa inuu nebigu aad u soomi jiray sala allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan. Kadalika xadiidu Caaisha radia allahu canha ee uu soo saaray alimaamu Tirmidi raximah ullah. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana axabu shuhuuri ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam an yasuumahu Shacbaan. Bisha nebigu ugu jeclaa sala allahu calayh wasalam inuu soomo waxay ahayd bisha Shacbaan bay tiri. Huma yasiluhu biramadaan, kadibna Ramadaan buu ku xidhiirin jiray ama uu ku xijin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa kadalika tusinaya inuu nebigu sala allahu calayh wasalam bisha Shacbaan soonkeeda badi jiray xadiidu Umi Salama radia allahu canha ee uu soo saaray alimaamu Abu Daawud raximah ullah. Waxay tidhi Umu Salama: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu shahrayni mutataabicayn ilaa Shacbaana wa Ramadaan bay tii. Ma arag bay tihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo soomaya laba bilood oo xidhiira ilaa Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane. Labadaa bilood oo nebiga xidhiiri jiray soomkooda. Sidaasay sheegtay radia allahu canha Umu Salama. Axaadiistaas marka walaalayaal waxay tusinayaan in nebigu sala allahu calayh wasalam uu badin jiray bisha Shacbaan soonkeeda. Waxaa marka loo baahan yahay bisha Shacbaan soonkeeda in la badiyo. Sababta loo badinaya maxay tahay? Sababta waxay noogu jirtay xadiidkii Usaama ee aan akhrinay radia allahu canhu. Sababta waa ku caddeed oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba sababood ayuu sheegay. Sababta koowaad waxa waaye dadku inay bishaan moogaadaan. Sababtay u moog yihiin waxa waaye baa la yidhi, Rajab oo bil xurmo leh ayay soo mareen, Ramadaan oo bisha ugu sanadka dhan ugu fadliga badanna way sugaysaa oo way ku soo wajahan tahay. Marka Shacbaan way iska ilaabaan dadku, in badan kama faa'iidaystaan. Waxaa loo hanqaltaagaa Ramadaanka. Isla xadiidka waxaa ku jirta inay tahay wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo camalka oo addoommada camalkooda ilallahi subxaanahu wa tacaala loo rafcinayo. Xadiidka ayadana ku jirta oo rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi: aniga waxaan u soomayaa, waxaan jeclahay in Allah subxaanahu wa tacaala camalkayga loo kor yeelo anigoo sooman. Sidaasuu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Meeshaa marka waxaan ka qaadanaynaa inay muhiim tahay in la badiyo bisha Shacbaan soonkeeda. Bishaan Shacbaan waxaa jira waxyaabo ay dadku qaar ay sameeyaan ama ay u arkaan inay tahay mashruuc, laakiin aan mashruuc ahayn. Waxaa ka mid ah 15-ka Shacbaan haddii la gaaro in habeenka 15aad la weyneeyo, lagu weyneeyo habeenkaasi in maaragtay salaad lala yimaado oo ka dheeraada salaadaha habeennada kale la tukado. Sidoo kale habeenka 15 Shacbaan marayo maalinkiisa in la yidhaahdo si gaar aha loo soomaya. Macnuhu waxa waaye in lagu khasiso habeenka 15aad acmaal u gaara in lagu khasiso. Waxaa jira salaad ay tukadaan dadka qaar oo ay yidhaahdaan fadli badan baa ku soo arooray. Habeenka Shacbaan dadka qaar baa waxay qabaan inay sunno tahay, fadli badanna ay leedahay in la tukado 100 ragcadood. 100-kaa ragcadood mid walboo ka mid ah faatixadaa la akhrinayaa. Faatixa dibadeed ama faatixada kadibna ragco walba 10 jeera waxaa la akhrinayaa suuratu likhlaas. Arrintaas waa bidca, waa bidca muxdatha fi ddiin oo aan bannaanayn in lala yimaado. Dadkaasi waxay ku kadsoomeen axaadiid arrintaa ku soo aroortay oo ah axaadiid mawduucaada oo nebiga lagu been abuurtay sala allahu calayhi wasalam.
Waxyaabaha ama masaadirta iyo meelaha bidcooyinku ay ka faafaan waxaa ka mid ah axaadiidta mawduucada baa ka mid ah. In badanoo bidacda ka mid ah haddaad fiiriso waxay salka ku haysaa xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam aan ka sugnayn oo mawduuca oo rasuulka lagu been abuurtay sala allahu calayhi wasalam ayay salka ku haysaa. Arrintaani marka axaadiistaas mawduucada ah ayaa salya aasaas u ah. Waxaa kaloo jira axaadiis kaloo ayadana aan sugnayn oo tilmaamaysa 15-ka Shacbaan haddii la gaaro in la tukanayo 6 ragco. Lixdaa ragco waxaa loo tukanayaa bay yidhaahdeen lidafci albalaa'i wa tuuli alcumri, si balaayo loo dafciyo loo celiyo iyo cumri dheer qofka in Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Oo waxay yidhahdeen lixdaa ragco qofkii tukada dhibaato arki maayo, cumrigiisana waa dheeraanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cumri dheer ayuu siinayaa. Ayadana wax ka jira lama arko, waa wax nebiga lagu been abuurtay, waa waxaan sharciga asal iyo aasaas ku lahayn wey. Sidaa darteed habeenka 15aad ee Shacbaan ma jirto acmaal lagu gaaryeelayo. Alimaamu Alqurtubi raximahullah wuxuu yidhi fii tafsiirihi, tafsiirkiisa loo yaqaano Aljaamic liaxkaami alqur'aan, waa kitaab aad u qiimo badan, wuxuu leeyahay: walaysa fii leylati nisfi min Shacbaan xadiiثun yucawalu calayhi, laa fii fadliha walaa fii naskhi alaajaali, falaa taltafituu ilayha buu leeyahay. Kuma sugna buu yidhi habeenka 15aad ee Shacbaan xadiid la cuskado oo nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam ma jiro. Laa fii fadliha ma jiro buu yidhi xadiid la cuskado ku soo arooray fadliga ay leedahay, walaa fii naskhi alaajaali fiiha, iyo wuxuu yidhi ajallada dadka ama cumriyada ama cumriga dadka in la nasakhayo habeenkaasi wax axaadiisa oo la cuskan karo oo ku soo aroortay ma lahan buu yidhi. Falaa taltafituu ilayha, ha eegina marka axaadiista mawduucada meelaha lala wareegayo yaa la fiirin buu leeyahay alimaam Alqurtubi raximahullah. Hadalkiisa hadal la mid ah waxaa dhahaya alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximahullah. A'imo fara badan ayaa ka hadlay, waxayna tilmaameen axaadiistaasi mawduucada ah inaan lagu kadsoomin. Alimaamu Nawawi raximahullah waxaa la weydiiyey laba salaadood. Salaad loo yaqaano salaatu raqaa'ib oo bisha Rajab jimcaha ugu horeeya ayaa la tukanayaa xadiid ku soo arooray. Waa salaad 12 ragca wey, adkaar badanna way wadataa. Habeenkii baa lala yimaadaa bacda almaqrib iyo cishihii inta u dhaxaysa. Salaadaasaa la weydiiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey salaaddii hadda aan ka hadlaynay ee 15-ka Shacbaan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi labadaas salaadood waa bidcataani munkarataani qabiixataani buu yidhi. Waa laba bidco oo munkar ah oo aad u foolxun. Sidaa darteed wuxuu yidhi lama hayo nebigu tukaday sala allahu calayhi wasalam, axad saxaabada ka miduu tukadayna lama hayo, meeluu nebigu ku faray sala allahu alay wasalam in la tukadana lama hayo. Waxaana culummada ku waajiba buu yidhi inay inkiraan, dadkana ay u sheegaan salaadahaasi inaysan jirin, in lala yimaadana wax diinka waafaqsan inaysan ahayn. Ilaa yowmina haada dadaa tukada oo salaatu raqaa'ib u haysta inay tahay salaad nebiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka ku soo arooray salaatu raqaa'ibna waa xadiidun makduubun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa xadiid nebiga lagu been abuurtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Salaadan la tukanayo leylata nisfi min Shacbaanna waa la mid. Shayguna walaalayaal markuu bidco yahay, bidca waa laga fogaadaa. Bidcadu sharteedu aaday u badantaa. Bidcadu waa dalaala, waa baadi. Bidcadu waxay kugu hogaaminaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa.
Bidcadu waxay sabab u noqonaysaa in lagaa eriyo xawdka nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinka aad loo ooman yahay oo dadku ay aad ugu baahan yihiin biyo ay cabaan, ayaa xawdka nebiga lagaa eryaya calayhi salaatu wasalaam, oo la leeyahay bidac iyo khuraafaadii waxaad la timid, waxaa diinka Ilaahay ku soo dartay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu leeyahay suxqan liman ghayara wabadal, fogaasha ha u sugnaado qofkii diinkayga wax ka bedelay ama takhyiir iyo tabdiil la yimid. Qofkii wax bedelay fogaansha ha u sugnaata buu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam. Bidcadu marka sharteedu aad iyo aaday u badan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka caamada qaar ka mida inay yidhaahdaan oo salaadu weeyo, salaadu maxay dhibaysaa? Dad badanaa sidaa yidhaahda markii bidco laga hadlayo. Haddii salaad la tukanayo, salaad soo cibaado ma ah, maxay dhibaysaa? Su-aashaani horaa waxaa uga jawaabay imaam ka mida a'immadii taabiciinta ee la yidhaahdo Saciid ibnu Musayab raximahullah. Wuxuu arkay Saciid ibnu Musayab salaadii subax markii la addimay adinkii labaad, welina aan aqiinkii la gaarin, nin sunnaysanaya buu arkay. Salaadda subax markii adinka labaad la addimo waxaa sunno ah laba ragca in la tukado. Labada ragco waxaa loo yaqaanaa ragcataay alfajri, waa labada ragcee nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa ku dhex sugan. Laakiin ninkan labadii ragca kuma ekaysane, waa ku darsaday. Laba ragca buu tukaday, haddana laba kaluu tukaday. Saciid Musayib baa arkay, wuxuu yidhi ha laygu yeero ninka. Markii loogu yeeray buu wuxuu ku yidhi arrintaani aad samaysay sunnadii nebiga khilaafsan tahay buu yidhi, ha samaynin. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay ma wuxuu igu cadaabayaa inaan salaad tukaday? Salaad inaan tukaday miyuu Ilaahay ugu ciqaabayaa? Wuxuu ugu jawaaba maya, Ilaahay salaad kugu ciqaabi maayo, laakiin wuxuu kugu ciqaabayaa inaad sunnada nebiga khilaaftay sala allahu calayhi wasalam, midaasaad cadaab ku mudanaysaa buu yidhi. Waa mukhaalafatu sunna waxa Ilaahay uu kugu ciqaabayo. Kadalika Ibnu Cabbaas wuxuu arkay Taawuus oo ardaygiisa ah oo salaaddii casir markii laga baxay iska sunsunaysanayo, salaado sunnaa tukanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma garanayo salaadan aad tukanayso ma laga ajar sii doonaa mase waa lagugu ciqaabi doonaa, ma garanayo buui. Maxaa yeele nebigu wuxuu reebay sala allahu calay wasalam bacda alcasri in la tukado salaad sunno ah oo mutlaq ah, in salaad casir kadib la tukado rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Waxaan ka qaadanaynaa fahamka salafka in shaygu hadduu mar bidco yahay ama uu khilaafsan yahay sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam khatar badan uu leeyahay. Waa in marka walaalayaal bidcada laga digtoonaado, la iska ilaaliyo. Sidoo kale bishan Shacbaan waxaa ku soo arooray xadiid can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam laga wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Shacbaan hadduu kala bar gaaro ha soomina. Bisha Shacbaan haddii kala bar ay gaarto yaan la soomin inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa 15-ka hore in la soomi karo, laakiin kadib aan la soomi karin. Waa wax xadiidka laga fahmayo wey. Kala bar haddii la gaaro yaan la soomin. Axaadiistii hadeeta aan soo akhrinay, xadiidka Caaisha iyo xadiidu Usaama iyo xadiidu Umi Salama, dhammaan waxay tusinayeen nebigu sala allahu calay wasalam bishaan soonkeeda inuu badin jiray. Weliba Caaisha radia allahu canha waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasuumu shacbaana kullahu ilaa qaliilan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Shacbaan oo dhan waa soomi jiray ilaa in yar mooyaan, wax yaray ka soo reebtay. Axaadiista marka waxayna tusinayaan Shacbaan badankeed inuu nebigu soomaayey. Xadiidkanna muxuu leeyahay haddii Shacbaan kala barkii la gaaro yaan la soomin. Macnaheedu waxaa waaye 15-ka hore keliya la soomi karaa. Xadiidka marka ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu dhahaya, culummadu way isku khilaafeen inuu sugan yahay iyo inuusan sugnayn. Waxaana saxiixa xadiidku inuu yahay xadiid daciif ah oo aan nabiga ka sugnayn sala allahu calayhi wasalam. Waxaana daciifiyey oo tilmaamay xadiidkani inuusan sugnayn a'imo fara badan oo ka mida min a'immati alxadiid. Waxaa ka mid ah a'immadaas alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahullah.
Waxaa ka mid ah Alimaam Cabduraxmaan ibnu Mahdi, waxaa ka mid ah Alimaam Abu Zurca Alraazi. A'immadaas iyo kayrkood waxaa ku waafaqay Alimaam Ibnuqayim raximahullah. Waxay tilmaameen xadiidkan dhahaya ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu inuu xadiid daciifa yahay. Waxayna cillo uga dhigeen nin la yidhaahdo Alcalaa ibni Cabdiraxmaan ayaa la tafaruday oo la gaar noqday bay yidhaahdeen. Ruwaaddii kale ee hiqaadka ahaa ee asiga ku darajada ahaa ama ka sarreeyana maysan warin xadiidkan. Idan waxay yidhahaan waa xadiid shaada wey, shaadkuna waa min qismi daciif. Xadiidka sidaa darteed waxay yidhahan waa xadiid daciifa. Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu waa xadiid daciifa oo aan nabiga ka sugnayn sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxaa nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii bisha Shacbaan, yacni haddii Shacbaan uu ka haro ama Ramadaanka uu ka dhiman yahay maalin ama laba maalmood, inaan soon laga hormarinayn. Axadkiin yuusan ka hormarin buu yidhi bisha Ramadaan, yuusan kala hormarin bisawmi yowmin aw yowmayn, maalin soonkii ama laba maalin soonkii yuusan ka hormarin, yuusan kala hordhicin bisha Ramadaan. Macnaha xadiidkaasi waxa weeye, bisha Shacbaan haddii ay gaarto 28, wixii ka dambeeya lama soomi karo wey. Maxaa yeelay Ramadaan wuxuu ku dhalanayaa Shacbaan oo ama maalinka, yacni Ramadaan 28 markii la marayo oo bisha Shacbaan ay 28 tahay, Ramadaanka waxaa ka dhiman ama maalin ama laba maalmood baa ka dhiman. Ilaa bisha 29-na way ku dhammaataa, 30-na way ku dhammaataa. Maalinaa ka dhinaanaya ama laba maalin baa ka dhinaanaysa haddii 28-kii la gaaro wixii ka dambeeya. Sidaa darteed Ramadaankoo maalin ama laba maalin ka dhiman yahay in la soomo nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka soo reebay qofkii lahaa soom joogto ah, qofkii hore u soomi jiray. Masalan qofkan wuxuu soomi jiray isniin walba iyo khamiis walba. Khamiistii baa waxay ku soo aaday Ramadaankii maalin ka hor, way u bannaan tahay inuu soomo, ama laba maalin ka hor way u bannaan tahay inuu soomo. Ama yacni waxa uga soo aaday soom waajib oo lagu lahaa oo ay waajib tahay inuu soo qalleeyo, waa soomayaa. Wixii marka aan ahayn soom muctaada oo qofka waxa weye uu soomi jiray ama laga rabay, wixii aan ahayn lama ogola in la soomo. Sababta nebigu u diiday waa maxay sala allahu calayh wasalam? Culummadu waxay ku cileeyeen waxaa qofkaasi u ekaanayaa qof bishii Ramadaan guda galay. Macnaha bisha Ramadaan dhalashadeeda waxaa la rabaa iyo Shacbaan, bisha Ramadaan dhalashadii iyo Shacbaan inay kala go'an yihiin baa la rabaa. Laakiin haddaad 29 soonto, kadibna Ramadaan dhasho oo Ramadaankii haddana aad ku xiriiriso, waxay u ekaanaysaa labada bilood soonkeeda in laysku xiray. Suuraddaas waxaa ka soo baxaysa Ramadaankii in la bilaabay soonkii intuusan Ramadaan dhalan. Taana nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Waa sababta rasuulku u nahiyey calayhi salaatu wasalaam in Ramadaanka lagala hordhaco maalin soonkii ama laba maalin soonkii. Waxaa kaloo bishaan Shacbaan ku jira maalinka loo yaqaano yowmu shaki. Hadduu yimaado ma bannaana in maaragta la soomo ama qofkaasi bisha Ramadaan uu soomo. Yowmu shaki soonkiisa axkaamta Ramadaankay ka mid tahay, laakiin dhan kale markii laga eego Shacbaanay soo gelaysaa. Maxaa yeelay yowmu shaki waa maalinka 29aad bisha Shacbaan markay marayso 29, habeenkii markay 30 tahay, habeenka bisha maalinka habeenka 30-ku soo galayo, habeenkaasi waa habeenka loo yaqaanay leylatu shaki ama yowmu shaki. Maalinka ka dambaysa 30-ka ah ayaa la yidhaha yowmu shaki. Waa haddii habeenkaasi bisha Ramadaan la arki waayo oo daruur iyo wax lamida ay jiraan. Haddii bisha Ramadaan la raadiyo la arki waayo, maalinkaa ka dambaysa waa la shakisan yahay. Waxaa laga shakisan yahay masoona oo bishii Ramadaan kowdeedii miya mase waa 30-kii Shacbaan ayaa lagu shakisan yahay. Ma bannaana in la soomo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday Man saama, wuxuu yidhi Xudayfa radia allahu canhu, man saama, yani man saama fi lyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa abalqaasimi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii sooma, buu yidhi, maalinka laga shakisan yahay waa qof nabiga caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof rasuulka caasiyey oo yowma shaki lama soomi karo. Marka walaalayaal, bishaani aan ku jirno ahmiyaddeeda koowaad waxay tahay in looga faa'iidaysto soon, oo sida nabiga soonka u badi jiray sala allahu calayh wasalam loo badiyo, waa kow. Ahmiyadda labaad waxay tahay markii bishaan la gaaro maxay samayn jireen asxaabu Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, dadkii loo yaqiinay asalafu saalix? Bishaan markii la gaaro waxay samayn jireen inay diyaargaroobaan. Waxaa loo diyaargaroobayaa waa liistiqbaali Ramadaan, bishii barakaysnayd ee Ramadaan sidii loo soo dhoweyn lahaa. Waxay ku dadaali jireen Qur'aanka akhriskiisa iyo acmaasha saalixada oo soonku ka mid yahay in lala yimaado si loogu diyaargaroobo loona soo dhoweeyo bisha Ramadaan. Waxay yidhahdeen culummadu, Shacbaan dadaalkiisa wuxuu sababayaa qofka inuu Ramadaan gaaro asigoo qalbigiisa uu nuurayo, inuu Ramadaan gaaro asagoo iimaankiisu siyaaday oo iimaanku u kordhay oo bishii Shacbaan soo dadaalay. Marka bisha insha Allahu tacaala aan dadaalno, soonkeeda ha lagu dadaalo, acmaasha saalixada ha lagu dadaalo. Ramadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysana Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuna gaarsiiyo, waxaa la rabaa in loo diyaargaroobo. Qof walba oo Ilaahay uu gaarsiiyo waa khaniima, waa faa'iido aad iyo aad u weyn oo nagu soo wajahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo in sha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.